Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu si toosa ugu dul istaagi doonana waxaa ka mid
Maxaa ka soconaya Villa Soomaaliya oo la tilmaamay in si toosa looga qariyey shacabka Soomaaliyeed? Daawada, maxadana kala socon xilligan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaha daaha gadaashiisa laga maamulayo ee ka soconaya Villa Soomaaliya? Kulanka wadajirka ee casho sharafka ee loo sameeyey xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale guddoonka labada aqal ee la tilmaamay Madaxweyne Xasan oo ku qabtay madaxtooyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadaasi waxyaabaha ay daaran yihiin. Dhammaan qodobadaas ayaanu iftiimin doonaa iyo soo dhawaada daawadayaal mar kale. Haddii aynu ku bilowno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay bilowdeen dhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan, iyadoona Villa Soomaaliya la tilmaamay in ay wadaan in guddoonka labada aqal iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal si weyn casa sharaf loogu sameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada. Waxaana la tilmaamay inay si weyn madaxweynuhu doonaya halkaasi inuu si weyn uga sheego qorshe la xidhiidha in si weyn haatan xildhibaanada labada aqal ay u ansixiyeen afartii cutub ee dastuurka wax laga bedelay. Sidoo kale in la tilmaamay in maalmaha soo socda Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu soo magacaabo guddi doorasho, guddiga doorasho uu doonayay labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya qalinka ku duugaan, iyadoona dhammaan arrimahaas iyo sidoo kale codsiyada socda iyo sidoo kale arrimahaasi la tilmaamay dhanka kale uu si weyn madaxweynuhu xildhibaanada labada aqal ugu jeedin doono codsi la xidhiidha kalfadhiga oo gabagaba ah, fasaxna la doonaya inay xildhibaanadu galaan, intaasi haatan aysan suurtagal noqon karin maadaama shaqooyin badan ay horyaalaan dowladda Soomaaliya, in muddo bil ah lagu daro baarlamaanku inuu shaqada sii wado si ajendayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha haatan qorshayaasha ay wadato villadu loo ansixiyo. Baarlamaanka dowladda Soomaaliyana haa mooye maya uusan ka dhihin dhammaan waxyaabaha xilligan ay doonaysa Villa Soomaaliya. Arrintani qaar ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha sida weyn u dhaliilaa siyaasadda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaamintiisa dalka waxay ku tilmaameen qaliska tuurnimo iyo sidoo kale mid aan gebi ahaanba ka gadbanin Soomaalida gudaheeda. Waxay si toosa ugu sheegeen Madaxweyne Xasan waxa uu ka shaqaynaya inay yihiin kuwa gebi ahaanbaan rajo laga qabin inay ka hirgalaan geyiga Soomaaliya. Waxay si toosa hoosta uga xariiqeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu xilligani u muuqanayo mid aan gebi ahaanba si weyn weli u ogaanin waaqica rasmiga iyo sidoo kale hogaaminta dalka iyo sidoo kale qorshaha muuqanaya inuu yahay midaan gebi ahaanba dhaqangeli karin. Madaxweyne Xasan arrinta la xiriirta casho sharafka uu sameeyey ee labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka uu ka codsan doono muddo bil ah in lagu daro shaqada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, labadaasi bilna guddiga doorasho afarta cutub ee xildhibaanada labada aqal ay ansixiyeen iyo sidoo kale heshiis saacadaha soo socda la filaya inay qalinka ku duugaan, sidoo kalena ay soo saaraan haatan madasha wadatashiga qaran xubnahooda ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayna ka mid yihiin Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir, iyadoona dalka loo jihayn doono doorasho qof iyo coda sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya buu ku adkaystay, walow labadii maalin ee ugu dambeysay qodobkaasi ahaa mid ay gebi ahaanba si weyn uga biyadiidsanaayeen Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan oo sheegayay taasina abuuri doonto in dalku ay ku furmaan mawjado siyaasadeed iyo sidoo kale dowladdu inay si weyn cagaha u geliso khilaafyo si weyn u hareyn doona xafiisyada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale guud ahaanba saameyn xoogana dalka ku yeelan doonta. Waxaana si weyn la tilmaamay in arrintaasi oo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni iyo Firdhiye iyaguna si toos ay u diyaarsadeen warqadihii amaba qoraaladii ay arrintaasi ku radin lahaayeen, sidoo kalena ku sheegi lahaayeen inay taasi tahay mid aan marnaba dhacaynin. Waxaana si weyn u muuqanaysa in dalku uu galay arrimo fashil iyo sidoo kalena dhaqaaqyada siyaasadeed ee muuqda inay yihiin kuwa gebi ahaanba haatan si weyn u iftiiminaya in xaaladdu dalka ay tahay mid aan marnaba sahlanayn iyo sidoo kale ku dhawaaqitaanka dalka inuu aaday doorasho qof iyo coda saddex xisbi lagu tartamayo iyo sidoo kale in guddiga doorasho ee heer federaal ilaa iyo min degmo qabanaya doorashada inuu qalinka ku wada duugayo una soo magacaabayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintaas ay banaanka ka yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waa isqarakatuurnimo iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba dhaqangal toosa ka noqon doonin gudaha Soomaaliya. Waxaana si weyn loo filaya arrimahaasi saacadaha soo socda inay dhammaantood dhici doonaan. Warar kalena waa war degdeg oonu doonayno daawadayaashan inay si toos oola sii socdaan waxaa laga filan kara Villa Soomaaliya, sidoo kale xogaha hoose oonu helnay oona si toos idinkugu soo hormarinay si aad ula socotaan dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha haatan ka soconaya Villa Soomaaliya. Arrintani waxaana si weyn u iftiiminaysaa inay haatan dalka gelin doonto xaalad hubanti la'aana, iyadoo la filayo madaxdii hore ee dalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, Saacid, sidoo kale Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed ee dalka soo hogaamisay dhammaantood iyaguna inay si weyn u soo saari doonaan bayaano kala duwan. Saacadaha soo socdana dalku uu geli doono xaalado kale oo hubanti la'aana. Saaxiibada Soomaaliya ayaa dhankooda muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay digniino aan gabasho lahayn inay u gudbinayeen villada oo la xidhiidha in wax kasta oo haatan la xidhiidha doorashada iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka ee dalka.
Intaba looga baahan yahay inay noqdaan wadar ogol, iyo sidoo kale cidina inaysan suurtagal noqon karin iyadu sida ay doonto wax u qorato, taasoo ay tilmaameen inay tahay mid aan gebi ahaanba haatan cidina laga aqbali karin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasanna si toosa ugu sheegay inuu arrimahaasi ka wantoobay, iyo sidoo kale taasi dhaqangelinteeda inay tahay mid aan marnaba xilligani si weyn loo soo dhoweyn karin, iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay si weyn uga dhowrsanayaan wax kastoo xilligani si weyn wax ugu dhimaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Doorashada qof iyo codka ee saacadaha soo socda madaxweynuhu ka codsan doono guddigeeda inuu soo saari doono dalkana uu jiheeyey, waxay si weyn haatan Villa Soomaaliya soo tusay inay ka qabato Galmudug qayb ka mid ah, Hirshabelle oo iyaduna la tilmaamay in qayb ka mid ay gacanta ka maqan tahay dowladda Soomaaliya, Koonfur Galbeed oo qayb gacanta dowladda Soomaaliya ka maqan tahay, iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa la dooranaya maahan guddoomiyayaal gobol ee degmooyinkaasi iyo sidoo kale maamul goboleedyada madaxdooda. Cidda markaasi uu doonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ku sharaxana waa Soomaaliya guud madaxweynaheedii. Waxaase si weyn loo filaya saacadaha soo socda madaxweyne in madaxtooyada xildhibaanada labada aqal ee sharafka uu sameeyey uu ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Balse dhanka kale, haddaynu si weyn u dul istaagno khudbadaha madaxweynaha muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale Soomaalidu siday u barteen khudbadaha iyo sidoo kale hadallada madaxweynuhu, cidina ma rumaysato madaxweynuhu hadalladiisa ayaa si toos kaga hor yimid dhammaan qodobada haatan uu si weyn uga howlan yahay madaxweyne Xasan, xukuumaddiisuna ay ka shaqaynayso. Waa kuwii shalay isaga iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka dagaalameen magaalada Muqdisho, qaybo ka mid ahna ciidamo ku samayseen. Madaxweynuhuna horay uu hayo hadallo iyo sidoo kale qoraallo uu ku radiyeyna si toosa haatan uu meediyaha iyo sidoo kale meel walba loogu heli karo. Arrintaas ayaana muujinaysa inay tahay mid aan marnaba xilligan ay caqligal noqon karin, Soomaalida laga gedi karin. Madaxweyne Xasanna la tilmaamay inay u muuqato in arrimahani uu u sameynayo muddo kordhin oo keliya. Xildhibaanada labada gole ee haatan madaxweyne Xasan uu ku casuumayo madaxtooyada waxa uu sheegaya inay guddi doorasho ansixiyaan, inay sidoo kale ka shaqeeyaan dalku inuu gaaday doorasho qof iyo coda. Waa kuwii shalay dowladdii madaxweyne Farmaajo markii labada sano ugu dare madaxweynuhu uu qoriga qaatay una sheegay inay xildhibaanada labada gole marnaba awood u lahayn inay si weyn arrimahaas ooga shaqeeyaan, iyo sidoo kale wax aan wadan ogol lagu hayn saamileyda siyaasadda Soomaaliyana aysan raalli ka ahayn, maamul goboleedyada qaarna ay maqan yihiin inaysanba awood u yeelan karin. Balse sida maanta isagu dastuurkii ay ugu bedelayaan, guddigiisii doorashada u ansixinayaan, doorasho qof iyo coda dalka ugu jaahinayaan, iyadoona dhammaan arrimahaas iyo sidoo kale caqabadaha dalka ku xiran ay bannaanka yaalaan, waa mid ay xilligani si weyn u iftiiminaysa arrimo badan oo taagan, iyo sidoo kale mid aan xilligani marnaba suurtagal ka dhigi karin inay si weyn xilligan u aqbalaan saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada ee sida weyn uga soo horjeeda aragtidiisa. Waxay warar ay kusoo kordhay iyo sidoo kale xogaha xasaasiga markaas halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna si toos ugala socda. Intaanu ku kulmi doonaa muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaas iyo amaana las maqal dambe xiisa.